Maxaa iska fiirinaysaa?
Fiiri, qorshaan wataa.
Maxaa qorshe?
Qorshahan watana qof iga caawin ka adag bisle waa.
Maxaa waaye?
Horta kow, qoftan blog iga qaaday soo maahan? Jidka loo isticmaalayana waa aqaanaa. Qorshahaas waxaa waa qoftaas waxaan rabaa cawada inaa afduubto. Waa afduubana cawada, waxaan rabaa inaa afduubto. Adina wax kastaa rabtid waa kuu samaynaani, banaankaas keene. Qorshahii waxaa waa wax kastoo aa sheegatid waa kuu samaynaa. Ju hadda qorshihii kooda ku guulaystay. Nina cabsanaa maahay, wax ma ka cabsanaa malaa.
Wiil fiicanaa tahay.
Sax.
War lagu sii marka.
Isii.
Waxaan rabaa isiinay maho.
Waa kuu samaynaa.
Ani waxaa u baahanay.
Haye, sheego.
Waxaa u baahanay waxaan kasay lacag. Adna ganacsado weyn hata, lacagtan waa ku fadhisaa ma ogido. Lacag u baahan.
Meeqo?
$3,000 aa u baahanay.
Ah?
$3,000.
3000 ah?
Waxba gadaal ha fiifiirina, Liibaan.
Maya,
Waxa lagu qaban rabaa ka weyn.
Wax lii qaban rabaa.
Waxa lagu qaban rabaa ogsoonow, hadhow haddii aad baxar gashid adna waa la xiraa.
Diyaar, waa ku sinaa.
Idib.
Waa ku sinaa.
Ma ku aamini kara adi.
Waa ku sinaa, waa ku sinaa.
Deposit dhig, deposit.
Deposit aan ku sinaa. Haye, anina aan kuusii dhamaystiro. Cawada habeenkii 1 saac qofta ii soo bixi, gaariyaan ku ridanaa, afduub.
Liibaan.
Wakaas.
Fiir, war aa ku siiyo.
Sax.
Talo in laysku darsado ceeb ma aho. Liibaanow, waxaan horta oo sameer buuxun waaye, qofna kuguma jeclaanayso. Adiga gabadha mustaqbal soo kama rabtid? Soo ma rabtid in ilmaha hooyadood ay noqoto? Soo xabiibi inay ku dhahdo ma rabtid? Waayiga ay kugu dhihi karto ma garanay. Marka hadda ba afduubatid, adduunkay kuu sii nacay. Sida hadda aan ninkayga soo naco kale inay ku nacdo ma rabta?
May.
Because gabdhaha joogjoogka iyo cabuudka iyo meelaha lagu hayo way ku nacaan nimanka.
Maana ana meetaasaan rabaa ani.
Fikrada ku fikrad fikrad Fikrad, hal fikradaa iga qaado, please, fikradaa keli iga qaado.
Adiga maya.
Wadooyin kale loo maraa jirto, ma fahamtay? Hibo way jilcanta hadda horta baloogalay ku saaran mooyaane, qalbiga bashaqay ka tahay. Habeenka saddex maray kugu soo qarowdaa. Maxaa sababay?
Maana kaasaan rabaa ani, kaasaan rabaa ani. Adina mawta dhaawac lacagta aan ku bixinaa waxaan rabaa inaad dareemo. Adina waxaan rabaa afduubkaas inaad dareemto adina.
Kolay aniga fikradda waa ku siiyey.
Bas.
Ani waxaan rabaa gabadhaas inay ku jeclaato ee xabiibi ku dhahdo. Ma rabi in oo hadhowti lagu naco, because ilmihii meesha waxaa imaanayo iyo kii.
Waxaa la dhahay hadal badan haan ma buuxiyo.
Hadalka bad, howsha bad ha yaraado.
Howsha badan.
Ma howsha Badad, hadalka ha yaraado.
Bas, deposit aan ku siina, caawada aan isugu imaano. Caawada qofta waa ii soo bixine. Gaariya af gembi.
Deposit laba ka dhigiya, halka keed ha ahaado afadaali, labadaa fiican.
Mise caawada lacagta ku siinaa ba caawada.
May, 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 may.
May, Maya, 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 adiga faan.
Liibaan, fiir, aan shaqa.
Caawadaan isugu imaano, lacagta diyaar waa.
Adna ina kaateene.
Maya, fiir inta ugu Maya, fiir inta ku jirto, inta ku jirto, fiir, 50,000 waa.
Okay, dan ma
Waxaan rabaa 150 inaan ku siiyo.
Taajira taa isku sheege, 50,000 aa wadataa, ma lacagtaa dhan fadhiisatid?
Waxaan qabo waa Maya, qabo waa goor haddaad tiraahdo jidka shukaansi waxaas u jaxar u dhufto. Hadda hadday dhida "I love you", waxaan kugu 5,000 aan kugu dhufalaa madaxa. Cawadan suu imaano, barnaamijka si fiican u soconaa, qoftaasna is diyaari.
Qoftaas ii diyaar. Maxaa hadda laba hadduu isii lahaa, xataa ballanka dhan kale u rogi lahaa. Waa gad lacag dhan maysti.
Maya, maxaan ku dhahay, waddadan Madhoogo ha marinaba. Anaa nileeyahay ha aadin. War waan ku saawaca, waan ku saawaca. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Maasha Allah, waa soo daahde, 20 daqiiqa soo daahde, laakiin waxaas dhan maba xasuustiba.
Haye.
Soo dhawaaw.
Waa dhowey.
Oo, markaan ku dhahay anaa kusoo maran kusoo qaadi, waa diiday. Hadda waa iska soo daahde, dhib ma laha, laakiin sidoo kale.
Xaafadda ayaa zaid u fogeed, alxamdulilah.
Waa fiican tahay, maasha Allah. Haye, igu tataabo, wal igu tataabo aa maqle.
Walaa horta ani ahaan waa Bayaanaa lidhahaa.
Sax, Bayaan. Maasha Allah, waa ii sheegtay magacaha.
Waxaa liisoo sheegay marka inaa shaqadoona ahay.
Waxaa shaqo ah?
Haa, shaqadoona ahay. Marka opportunities badan inay hadda jiraana liisoo sheegay. Marka toos marka that's why kula soo xiriiray inaa shaqadaas isiisidaa rabaa.
Dhib ma laho, taas waa meelaan dhignaba.
Haa.
Xiriir maaleed ma lagu qabaa mise arooskaa dhow?
Okay, wallahi like ma expect gareyneynin topicaas.
Bas ma waa su'aal le, waa iska kaftan ahaan.
May, I understand. Haddana at the same time.
Single aata?
May, ha.
Ha, waan yaababe, miiska lagu kala kici gaaray.
So
Marka hadal la qarqariyo wax ma taro.
Sax.
Aan isguursano. Guurku waa wax fiican, diintaa sheegtaba. Guurku waxyaalo fara badan aa adoo dhalinyaro ah samayn lahayd uu kaa badbaadina, soo ma fahmin? Guurka waa laba qof oo ma aragtay nolol wadaagtay, ilmaha dhalaysaa, hooyo fiicanaa noqoni, eedaa noqoni, ayaa noqoni, soo ma fahmin? Noloshaadana shaqo iska dhaafe, lacagta adoo fadhidaa lagu keeni, meeshaa rabtaa ka shaqayni. Guurkan bal ka waran anaadi haddaa haa dhahdo, sheekh kabtanu noogu imaana, kabtanaa wax walba ku dhamaynaya.
Horta waxyaabaha waa la kala dejiyaa. Ana hadda barnaamijka maanta u imaada khaasatan shaqo waaye. Shaqadaasna inaad faa'iidaystaa rabaa. Ana I have the qualification.
Waa caadi.
Horaa usoo shaqeeyey.
War Fiiri, shaqa uma baahnidba, ninka shaqad iska lahaya meesha fadhi.
He, ani shaqada u baahanahay.
Soo ma fahmin? Ana xitaa haddaa ii shaqayn wayso, dad kalaa jiraan. Tusaale oo kale, dadka ma ogaan, ma jecli inaan sheego. Meeja Deeqo oo kale, xildhibaanka Gaaris, Madhoogoo laba dukaano wholesale uu ku leeyahay, kaasaa fadhiisan karta. Midkana inaan sheego ma rabi. Faaduma Geedi Kabambayo, soo ma aqaantid? Gabadhi reer Wajeer ahayd. Anaa kasa waxaa anana barakaay ku di laba maqaayad ee kula stageka Grifta iyo supermarket yaal. Kuwaasaaba meeshood ka shaqayn kara. Adi fiir bal, had maxaa jirtaa, 20 iyo?
Ani 22 jiraa.
Waka dhalmad iyo adi saana isku daba socotiin. Haddaa wax yar hurdo kula tagto waa dabamari. Qoys ka fikir, family, nolol macaan. Ani ahaan Ilaahay hantu isiiye, baawura, shaqooyin, farxad. Laakiin hal waxaa iga maqan.
Ma hal maraa kaa soo dhex gala?
Ha iga dhexgelin, maxaan rab inaan sheego hadalkan. Ha iga soo dhexgelin.
Haye.
Weli qof aan farxad la qaybsado oo aan guursado oo xaas ii noqoto oo ilmo ii dhasho ma haye. Indhaheyna markaa indhaha aan ku qabto adaan arkahay. Nafaaskan hadiidin hataa ha ka fikirin tan fikir ha yeelin haye.
Okay, hadalka dhinac igu soo gagaabinaysaa, laakiin barnaamijka maanta u socdo waaba kuu hor sheegtay, mogtay, waa kuu dan sheegtay.
Sax.
Ada marka danteeda maa dhinacaan igu soo kala fireynaysaa mise because waa ku fahmi la'ahay?
Kala fires ma ahaba. Had fiiri, laga yaabo.
Ani horta adi waxaa ii sheegtay kuwaan oo horseelka iyo waxaa ii sheegtay kuwaan oo hoteelka, sax?
Sax.
Ani xafiisaa kasoo shaqeeyey.
Waa caadi.
Marka adina xafiisyaa leedahay. Ani marka maxaa rabaa kambanigaada khaasatan inaa shaqo laga siiyo.
Waa meel dhig, adoo warqad lagu weydiinin, interview aad marin, wax aad samaynin, aad shaqad heli.
Hay, waxaanse u kala horeeyaan horta bas shaqada aa helno, shaqadaas igey kadib yacni.
Adi shaqad waqtigaa rabtaa aadi.
Ani muhiimay ii tahay.
Maalintaa Waa run.
Hay.
Weli adi booska manajernimada aan rab inaan ku geliyaba, wax kale shaqaale iska dhaaf, shaqo aadayo adaa rab inaa shaqaalayaasha aa maamusho, laakiin maxaa meesha ku jirta? Laakiin
Maya, laakiin dhan meesha ka bixi. Hadda almuhiima meesha la jooga, halkaas arrin ma ii samaynaysaa mise danteeda iga faa'iidaysan rabtaa? Because maanta baahi badanaa jirto in hal mar la kala baxaa la rabaa. Ani shaqaa kusoo weydiistay waayo, marka inta ii soo maraysaa shaqadan waa ku siiyey, haa idheh.
Nafaaskan oo kale dadka makasi maxaa la lahaa? Opportunity knocks once on your door.
Ani opportunity ma isiinay mise ma siinaysid? Maanta waa i dhihi kartaa shaqo ma kuu haayo, waa kaa tagaa, laakiin meelahan igu soo leleexanin because baahida inaa iga faa'iidaysatid inaa rabtid aa dareemi waa ani.
Waa hadli rabtaa.
Fahamtay?
Maxaa way marka hadalaa ka kuu socdaa, hadal marka hadal.
Ani waa hadli, waa maanta maxaa ku dhahe, shaqa doonaa ahe, shaqaa kugu imaaday. Waa ogahay gabar walba maanta mustaqbalkeeda inay guur gaarto way rabtaa. Da'da lagu guursanayana inaa u dhowahay iyo inaa joogo waa isku midkii un, laakiin maanta waxbaa kala horeeya. Se wax u kala horeeyaan ma igula sameynaya oo maanta baahideeda igaaga faa'iidaysanayni, shaqadee inaa isiisid, then later on calafaa meesha yaalo. Laakiin haddaa dhehaysid ani tayda haddaa wax ku sameyna, anna waxaa ii sameyne oo barnaamijka kusoo bandhigaa iga yeele, yani waxaa qaadan karo maaha, ma garatay?
Had maxaa leed? Waa aan kaa faa'iidaysanahay, saasaa iska dhaadhicisaa.
Because adi barnaamijkaa wata, ani maanta barnaamijaa ahaynaa iisoo bandhigtay, ma fahantay? Marka hadda adi shaqadaas hadda ma isiinay adoo tan igu xiriirin, may ama haa?
May, waa isla socdaan, ma kala reebi karin.
Mac salaam.
Nafaaskan oo kale Rayaan Bajaaj.
May, may, may.
Rayaan Bajaaj hadduu soo maro uga way bixiya.
Aada Umaadsantee.
Nafaaskan ir Ilaahay amarkiisa, shalay 10 naaga i diiday, maan lix Boxaan u gelinayan ku rafaado. Waxaan box maba gelayaanba. Maxaa ka qaldan bilcaantan sanadkan? Ma ana kuwa qaldan ma aadahay? Nafaas shaqaydiidaba. Wax dareen ii dhaamo ma jirtaa umalay. Dareen wax ii dhaamo ma jirto wallah.
Fiiri abaay, fiiri abaay, abaay, fiiri. Ninka muxuu kaa rabane?
Waxaan waa leeyahay ninkan iga dhaaf warkiisa dhan mabarebibo. Maxaa yani saan dhan oo su'aalaha loo joogin danaa loo
Muxuu kugu sameeyey? Muxuu kugu sameeyey?
Barnaamijaa ula imaaday. Maxaa ku dhahay? Ani maxaa ku dhahay? Shaqaa rabaa, ma fahamtay?
Haye.
Shaqada aa weydiistay aa wuxuu ii leeyahaaba waxaana loo joogin, danaa loo joogin, ani ila imaaday sabab.
Asna kula imaanay maxaa waay?
Haa, arrimo guur, anima waxaana jirin aa liila imaaday. Ani guur baa u imaaday ani.
Ah, inuu guursado rabaa miya?
Dad oo barnaamijaa laga dhigay guurka maalmahan, barnaamijaa laga dhigay miya?
Fiiri, ninkaan waa aqaanaa koo dheh. Ninkaan mar walba saan waaye. Mideeda kale gabdhaha masaakiimo waaye, mar walba waxaa looga faa'iidaysanaa shaqo iyo waxaan loo joogin. Shaqadaas horta maanta waa ogolaan lahayd guurkiisa, ma shaqo ila muxtaaja u tahay.
Ani ma ogolaanin, ani waa u kala sheegay. Waxaa ku dhahay laba arrin ii kala dhigaa dhe. Ani barnaamijka u imaado barnaamij shaqo waayaa dhehe. Ma diida? Haa, hadda ii kala dhigaa ku dhahay shaqadan intan isku xiran tahay. Haa, heesaa dhehe meeshaa kala bixaysid kala bax.
Waxa ku sheego, ninkaan muu kuu sheegay naagtiisa inuu ceejo ku dilay?
Ani arrimahaas dhan ma laigala hadlinba.
Ninkaan maalin kale wuu kugu soo noqon karaa, ma fahantay? Ka tigtoonow, ninkaan dilaayo waaye.
Anaa si maanta iskan dambeyse.
Haa, shaqada
Nambarkiisa hadda naftarkiisa shaqada eh hadda Block and delete.
Delete iska dheh, block xataa saar. Saar, saar, ma hadda iska saar.
Waay? Waay?
Ah, ninka weji ma laha.
Sababtu warkan iila imaaday ee ani asii noo taalaa.
Ku dhaji, ku dhaji, weji ma laha. Saasoo abaano waa kaa naxa goor walaashay tahay. Ninkaas dabeecadiisa aqaana. Aniga hadda koor waxaas oo iga imaaday.
Ayaantan wixii magaalada ku jira ma aragtay uu nala imaaday. Ani waxaan u maleeyaa gabar walba inay baahiyeeda loogu faa'iidaysan karo. Way hore way u jirtay, waana u jir doontaa. Ani maanta ma ugu dambeeyey, mana ugu horeeyey.
Haa, adiga yaa lagaga faa'iidaysan.
Laakiin ani inaa ka ahaado inaa ka mid noqdo gabdhihiisa isku dhacday waa kasoo
Abaa ani walaa waa kaa naxa goor walaashay tahay. Mideeda kale daarta lambarkayga waa qoran kartaa. Ani xitaa shaqo iyo waxaan leeyahay, anaa shaqo ku siinayo. Ninkan maxaa oga baahan tahay? Iska daa asaga dhan, ma fahantay? Kaa naxi, lambarkayga kee kuu qoray.
Diyaar waaye.
Wuxuu kusoo qaani ii soo sheegay.
Diyaar waaye.
Ninkan istubur waa iska ilaaliyaa.
Insha Allah.
Ay dareena la dhahayaa.
Haye, Haya, baba.
Haye abaa, soo dhawow.
Barasho wanaagsan, bye.
Haye maanta adi magacaa?
Bayaan.
Oo Bayaan, soo dhawow. Maanta, yaa.
Haya, bye. Shukran, insha Allah.
Haye.
Aad u mahadsan.
Haye abaa.
Haye.
Lacagtaan laga keena haddaani.
Waxaan nolol ma aha waxan.
Hadda lacagtaan maxaan keena haddaan lacagtaan?
Iska dhiga waxaa wax badan adduun jirin balaaya dhan sameynayni. Waan soo daalay, waan soo daalay. Fiican Xuseenay, see tihiin? Hah, gabadhii oo way idiidaa yaa waxayaa loo sheegay inaanan xun yahaan loo sheegay miya oo aan dareen dhibi jiray. Had maxaa xal eh marka tannaba i diidaba? Bal hay hay hay, dad kale ha usii shisheegay malaha. Nolol miya had waxa?
Saaxiibkay, gufuurkaan isku taagaynaaye, ana qorshe fiican kuu haayo, qorshe fiicanoo fadhiyo aan kuu hayaa.
Adi?
Haa.
Ana qorshe ii haas?
Haa.
Muxuu yahay qorshahaas marka oo ka ahayn aqli la'aan?
Daranay ku saabsantaa arrintaada. Waa dhegeysta, ku maqlaaya. Arrinaa waa lagu fashile, laakiin ani qorshe fiican aan kuu haya, arrinta wax kasta kugu hagaagto.
Haddaa hadli hal mar hadalkaa aad u dhib hay ani.
Dhib ma lahan, aan laftirkeey dareen waxay igu sugaysaa, ma garatay? Ma garatay? Aniga qorshayaasha haddaan ku siiyo, aadina dhinaca dareen haddaa iga caaweysid, wax kastay ku hagaagayaan.
Dhanka dareenaan kaa caawina?
Haa.
Maxaan kaa caawiyaa marka?
De dareen lacag igu sugayso. Ma garatay? Anigana barnaamij fadhiyo khatar aan ku hayaa, ma garatay? Oo hadda arrinta waa fahmay, waa lagu qarxiyey, waa u jeedaa.
Haya. Qorshe fiican ahaas.
Qorshe fiican aan ku hayaa.
Ana dhanka dareenaan kaa qabana.
Anan dar ay qabanay.
Oo meelaan kaa saara.
Meel iga saare, arrintaada wax kasta khayr noqonaya. Xataa qoftaas waa maqlaya, qof ma lagu keen.
Waxaa may gebka dhe, gebka dhe, waxaas gebka dhe.
Islaam aan heshiino, soo bax.
Waa heshiin hadda.
Waa heshiin adan.
Oo kii kale eh. Kaale, kaale, soo istaag. Qorshahan aanu duceyno sifo u noqdo kii ugu qurux badnaa. Gafuurka isku taagayna, laakiin
Asxaabta way dagaalaan, way heshiiyaan.
Dadku markay kala aaminsan yihiin aad u quruxsan badan.